Goobjoogayaashii caalamiga ah ee dowladda Boqortooyada Ingiriiska u xil saartay in ay goobjoog ka noqdaan doorashooyinkii ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo bandhigay warbixintii kama dambaysta ahayd. Warbixintan oo lagu soo bandhigay caasimada wadanka Boqortooyada Ingiriiska, magaalada London, oo uu hogaaminayay madaxa goobjoogayaashii dowladda Britain u qaabilsanaa doorashooyinkii Somaliland, Mister Michael Walls, ayaa lagu sheegay inay doorashooyinkaasi ay gebi ahaanba uga qabsoomeen Somaliland si habsamiya.
It's of course important to note that the 31st of May elections passed peacefully, with voting taking place in most parts of Somaliland, and also that the results were largely accepted as credible by those in Somaliland and stakeholders outside.
Doorashadan ayaa ka qabsoontay badi deegaanada Somaliland, halkaasoo shacabka Somaliland ay si weyn isugu soo baxeen inay doorashooyinkan ay ka qayb qaataan. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa doorashadan guulo ballaadhan ka gaadhay, taasoo muujinaysa inay doorashadaasi ahayd mid si hab dimuqraadiya uga dhacday gebi ahaanba dalka Somaliland.
It was of course notable
Doorasho waliba waxa ay leedahay caqabado soo wajaha, taasoo aanu u diyaarinay talooyin aada u ballaadhan qaranka Somaliland oo aan rajaynayna inay ku dabaqi doonaan doorashooyinka mustaqbalka ka dhici doona dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu yidhi Michael Walls.
Marked a significant step backwards in most respects.
Kasoo qaybgalayaashii munaasibadan ayaa waxaa ka mid ahaa wakiilka Somaliland u jooga dalka Boqortooyada Ingiriiska, Danjire Cabdi Cabdilaahi, iyo dhiigiisa dalka Ingiriiska u jooga Somaliland, Stewart. Iyagoo ka hadlaya arrimihii maanta halkan lagu soo bandhigayna, waxaa ka mid ahaa ereyadoodii sidan.
Look, I'm delighted that the report has been published. The UK government was really happy to support the limited international election observation mission that's written this report. I think the report raises a lot of really important recommendations, which I hope that the National Electoral Commission and other actors in Somaliland will look at and study and see how these can perhaps be implemented to help the Somaliland democratization progress and get better every single time.
Wallaahi, dareenka horta exactly wixii jiray uunbaa dee ka muuqday in dayac bani ay ka muuqdeen xagga haweenka oo aan magaranaysaa participation aan lahayn, sida layna ku yiri mesel dalka qura ee Afrikaanka ee aan haween ku soo darin bay ahayd, inagoo og haweenku inay yihiin lafdhabarta dalkeenna, ama xag dhaqaale ha noqoto ama xag horumar ha noqoto ama xag iminka jaamacadahoo kale wax laga yaabaa 65% inay habla yihiin. Marka waa wax aynu u baahan nahay inaynu wax ka bedelno mustaqbalka oo dhiirigelina. Marka wax wanaagsan ayay qoreen reportka markii aan eegay. Kan markaa message ka gudbinayaa in hoos loo eego oo laga sameeyo dadka wacyigelin laga sameeyo in doorka dambe ay habluhu ka soo qayb galaan oo haweenku ka soo qayb galo, oo ayna garab siino haweenku inay ka soo qayb galaan oo sheekada ay ka bilaabanto xusbiyada oo habkan aynu ku dooranayna aynu leenahay reerka ha soo doorto qofkii oo reerka ha kala saaro, aynu bedelno ay wixii ka bilaabmaan xusbiga.
Dareenkaygu aad buu u fiican yahay, waayo dee nimankani niman bay ahaayeen gobol wada tegay dalkeen oo dhan, way wada mareen. Intii doorashadu socotayna way soo report garaynayeen. Intii ay doorashadu socotayna waxyaabo la yaabilo oo runtii aad u xiiso badan bay ka warramayeen ay arkayeen. Qof uur leh oo goobtii queuega taagan oo ku umushay, dad qof meel soo maray, qof gaari lagu sido oo curyaan oo yidhi hallay qaado ilaa ilaa waa codaynaya. Yani waxyaabo badan ay soo dhigeen social media ayaa jiray. Marka runtii aad iyo aad bay u shaqeeyeen. Warbixintuna dee lagama yaabo in meelaha qaarkood way taabteen, wixii xumaana way sheegeen, wixii wanaagsanaana way sheegeen, meelihii waxaa loo baahan yahay iyo recommendation iyo talooyinna waa soo jeediyeen.
Xildhibaan Cali Xaamud iyo Xildhibaan Jaamac oo ka mida golaha baarlamaanka Somaliland ayaa ka dareen celiyey warbixintan laga diyaariyey doorashooyinkii Somaliland, waxaana kamid ahaa ereyadoodii sidan.
Report fiican bay soo bandhigeen, analysiskoogii iyo sidii miidiyaha wax badan bay sheegeen, oo miidiyahu sidii doorashooyinkii hore u ahaa iyo kan dambe aad buu kala duwanaayo, oo taas waa quite good. Xagga kalena waxyaaba badan bay sheegeen oo xagga analysiska u ahayd shuruudaha criteriada xildhibaanada degaanka iyo baarlamanku, oo midna waa shahaadooyin baa lagu xidhay jaamacadeed oo degaanka, secondary baa kuwii kale sidaa la yidhi, which is obviously inay kuwan baarlamanku ka sareeyaan bay kuwa degaanka, oo waxyaabaha ay soo bandhigeen bay ka mid ahayd oonu laga shaqeyn doona haddii ilahay kuwa dambe.
In fact, xagga dumarkaan su-aashaan weydiiyey waxay xagga dumarka oo ay ku yar sheegeen reportka ama hadaladoodu serious setback ama dib u noqosho waxay ku sheegeen oo anu aan ku yidhi kuma raacsanay aan ku iri.
Maanta halkan aan isugu nimi waxaa runtii joogay goobjoogayaashii doorashada. Markaa waxay ka hadlayeen doorashada wixii dee wanaag iyo xumaan ay lahayd. Waxa dee wad Soomaalidu tidhahda cirtaadhama ceebtaa yaqaano. Wanaagna way sheegeen, dee waxoogaana way sheegeen ceebaahoo ay ugu weyn tahay dumarka inaan la dooran. Marka horta marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan shacabka Somaliland la wadaago, inagu dee bulshadeenna dumar iyo rag kuma qaybsanee, waxaynu nahay dee shacab wada socdo oo hablahan laleeyahay dee waa hooyooyinkeen, waa xaasaskeenii, waa hablihii aynu dhalay. Codkoodii de waa kuwa annagana siiyey. Dumar meel gaara la fadhiisiiyey oo la yidhi dumarow goonni isu gurana may jirin. Waana xaqiiq inay hablaha la dooranayo oo ay imanayso mustaqbalka, way iska imanaysaa.
Warbixintan laga diyaariyey doorashooyinkii ka qabsoomay Somaliland ayaa loo gudbin doonaa baarlamaanka, sidoo kale dowladda Britain, hay-adaha caalamiga ah iyo inta danaysa qadiyadda madax banaanida Somaliland. Dalmar, Warbaahinta Qaranka, magaalada London.